Idin tuso marka saan idiin qanciyo, ummadda Soomaaliyeed oo kale dhanna aan u qanciyo. Waxaa idin tusay inaan wax cabsi la yidhaahdo iyo qof qofka adag uusan jirin ee lana dhiiqaysan karo, laakiin sharaftii aan ilaalinayay iyo xushmaddii aan haayay iyo taydii aan ilaashahayay inay muhiimaddu ahayd. Waxaan la aamusnaa waa idin tusay, soo maa? Waa idin tusay, soo maa? Bal hadda waa dhiiqaystaye, waana soo galay shalaye, waana idin tusay inaan cidna ka baqaynine. Waxaad ii sheegtaan, muhiimaddii ma ila fahanteen? Aniga intaasaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muhiimaddii waxaan dhan loo create gareey oo loo sameeyey ma ila fahanteen? Yah, xalayoo dhan shirki xal dhan oo socdo, war murtiyeedkiisa wuxuu noqday libaax iyo 1 million. Waa idiin sheegay war murtiyeedka shirki xalay war murtiyeedka ka soo baxay wuxuu noqday gabadh in 1 millionna la gaarsiiyo, libaaxyana lagu dhufto. Xamaasaday abuuratay, libaax iyo shiidaa jiray, qarashaa la rabay, waa la helay. Intelligencegii raabtigayna heerkaasuu marooyaa. Naaheedhe, xalay oo dhan shiraa lagu jira. Ani waa ogaa bogto cidda si fiican isu xaal ognaa, waa lay dhala, ma ogdino. Cid iga badisa ma jirto, cid iga badisa ma laha. Xaloo dhan waa la shiraayay. Waxaa la yidhi weliba canaan badan aa jirtay xalay, canaan badan madaxtooyada, canaan badan xale ka socotay, canaan badan aa xale socotay. Naa wixii waad dhamaysay, birit maxaa naar naar ku tegaysaa? Naa caay oo dhan dhamaysay, naa caydii dhamaysay, caydii dhamaatay. Qoftan wax kastaad ku cayday dhamaatay, bahashi gebagabaray kaa dhamaatay. Maxaa maa caawa sheegay? Qolaa la galay, warqadaa la teebgareeyey, mogtahay? Ilaa iyo annaga waxaan ku jirnaa, mogto ya, ilaa White House aan ku jirnaa, ma ogidino? Waan garanaynaa anagu, waan garanaynaa sida ya propaganda baana laka badiya ahaa. Warqadaan teeb garaynayna. Ma garanaysaa magacii Farxiin ee America joogto? Ha, magaca ree abtigeed taa, habaryaalaheedii keenay isku magac yihiin. Waa la qabtay, magacaygaa la garaacay, legal namekeeda sheeg. Magacaygaa la garaacay. Abortion la soo dhejiyey, abortion, abortion. Halkaas xabaa haray. Wax caayahoo laygu caayo abortion oo noqday, ilmay iska soo xaaqday. Waa la fikiray, waa la fikiray, waa yaabeen, mucjisaan ku noqday, mogta. Caayda waa ka dhameeyey qoftan. Ani 5 sanaan aamusnaay, wax kastaa sheegtay, wax kasto. Xal ciddi waa wareereen. War murtiyeedki marka wuxuu noqday abortionkaasna sheeg oo waxaad tidhahdaa intaad soo fadhiisato, gabadhaan ilmay iska soo xaaqday, sababtoo ah ma dhasho, ma dhiiqdo, qaxbo, wax kasto anaa xala soo dhameeyey. Dhiiqo hadday sharaf laheed, dhiiqa hadday wax taraysay, dhiiqo iyo cay iyo aflagaada hadday wax taraysay, anaa xalay waa ku cibaadaystay, waa ku dambaabay. Cibaado maahe, waa ku dambaabay. Wax kasta aan meeshaan ka sheegay, wax kasto waa ku cibaadaystay hadda ku dhahaan, mogta. Laakiin aniga waa dambaabaan leeyahay, sababtoo ah dhiiqa aanan shuqul ku lahayn, wax aan laygaga baran, wax aanan weligay Allah qof bini aadan la gaarin, heer aanan gaarin, qof bini aadan hoosiisoonan weligay ka hadlin, wax qof aragto walaalkay oo ceeshaan isla cunay xumaan ahoo aan isleeyahay way dhaawacaysaa oonan weligay qof kale ku samayn. Aan meesha soo fariistay. Dantii aan igu kalifto qasabay ahayd, qasab waa lagu qasbanay, waa lagu qasbanay. Naa xaggee lagaaga adkaan jiray? Naa af malihid miya? Naa meesha awalba dagaal gacana ma jirin, waa Americo. Naa naagta wax iska dheh. Qalbigaasaan ilaalihaya dadka inaan horta qalbi ilaalihaya ma tusay? Horta dadka inaan qalbi ilaalihaya ma tusay? Dadka inaan qalbi ilaalihaya, haddaan doonana qalbiga aan qarxihaya ma tusay? War adigu war murtiyeedka shirki ka soo baxay wuxuu noqday, waxaa lagu wareeray, xataa confuse lagu noqday. Meegan soo naarnaar ku noqon doonaa wax walba, gabadhan wax kastaa ku cayday, meegan soo naarnaar ku noqon doonaa. Markaasaa la meeraystay. Hooyo run ma rabi inaa caayo ilmahaaga, ma rabi inaa caayo, maba harine, wixii maba herine, wixii maba herine. Xaa hero laysku haystaa wiri ninkii xaa heray. Xawrun weji ma dad ma hooyaday ma wejiga dad u haysaa? Hooyada ayadaa isoo fasaxday, ayadaa isoo fasaxday shalay. Intee lagaaga adkaan jiray igu tiri adiga ii sheeg, talmiya laygu dhaha shalay, intee lagaaga adkaan jiray? Iska dhici dadka koos cunuga adiga dhashay oo dad adiga aad ka soo jeeda ay maalin Ilaahay keena ay abiyuusayaan. Hooyo kasta waxay leedahay maxaa qaldan? Hooyo ogolaanaysa ma jirto waxaas. Marka hooyaday leefleefkeeda maanta laleeyahay ma rabi eedaday run inaan caayo, ma rabi Farxiyo ilmahaaga inaan caayo. Dalmar iyo Salma maxaa u reebatay? Dalmar iyo Salma maraa ka dhaansatay mar hore, weliba waa kula teliyey. Waxaan ku dhahay soo gal miidiyaha, ilmahayga ka caysa, ka raaligeli. Aniga xataa ma aha ilmahaas cafis weydiiso, qasab ma xataa anina sorry igu tiraahid, laakiin ilmaha yararoo sabiyad oo ayaya ku dhihi jiray oo saam xaafad aanan deganayn, sorry dheh. Advice badanaan ku siiyey inaan wanaagaygu inuu badan yahay, taas ogaada. Ninkeedan ugu faray markuu maslaxada ku jiray meeshay naga cayn jirtay. Hal maalin nal ha isku soo shitaa iri, one day, one day, one day.
2 sano isku sidaysay, talooyin badanaan ku siiyey, waa qaadan weyde. Xumaanaa ka jeclaatay, 1 million ka jeclaatay, igu soo rogaal celisay after 5 years. Ree abtigaya aniga isbaranay, kala go'nay, waxna uma hay ree abtigay. Hadda idiin sheegaa, waxba uma hay ree abtigay. Aniga ayaga I'm done, I'm done, because xumaanta inay isku taageeraan waa aragteen, soo ma? Xumaanta inay isku taageeraan oo libaaxiye ku bixiyaan oo 1 millionkii orod ku gaarsiiyeenoo waa idiin sheega aniga shalay hawsha socota intaas waaya idin dhahay. Marka ree abtigay waxaan leeyahay, waxaan waa dhamaahayaan. Aniga tayadu ma ogtahay, waa already hadda waa soo afjarantay, tayada waa dhamaatay, is done, way dhamaatay. Ciyaaryahan aad ku faani kartaan oo suuqa kusoo geli kartaan la soo baxa. Qof intaad meel soo istaagtaan oo ku faani kartaan la soo shir taga. Aniga ciddaan ka dhashay intay igu faanaan ay igu duulaan tegi karaan weliba. Waa idi salaamay, cisii sharaf iigu noolaada. Hawshaas waa soo dhamaatay. Hada soo anigu fanaanadan ahaa, reer social media ma ihi. Anigu TikToker maahay, moogta? Anigu TikToker maahay, fanaanad baan ahay. Cisii sharaf iigu noolaada. Inaan wax iska dhiciyana waa igu ogeydeen. Reality la sheegana anaaba dhalay, run la sheegana anaaba dhalay, soo ma ahayn? Waa idin jeclahay.
Farxiya Kabayare, gebi ahaanbu horto ani sheekadan waa ku wareere. Sheekadan ilaa haddeertaan dhankay ka socoto, qofka qaldan, qofka laga qaldan yahay, ilaa haddeertaan meelaa u xukmiyaa garan lahay. Farxiya Kabayare markaan dhagaysto waa ila quman tahay oo waxay ila tahay qof laga gardaran yahay wax iska celinayo. Markaan Niciimo Joker inta aanan soo fadhiistoon muuqaalka camerada aan daartoon dho wax falcelin ka samee, reaction ka samee aan is dho, waxaan dareemaa haddana in laga qaldan yahay Niciimo Joker. Bal adinkaa idiin dhaafaya, idin weydiinayaa marka, labadan shaksi midkee laga qaldan yahay, midkee saxan, midkee waxaa weeye haddeertaan runta sheegayo oo weliba beenta ay ka fog tahay? Bal adinkaa idin weydiinayaa, bal igaga soo jawaaba. Mideeda kale, dagaal ay la gashay muxuu ahaaye Niciimo Joker darteed inay habaryaraheed, abtiyaasheed, dadkii hadde waxaa weeye soo naas nuujiyey, inay haddeertaan ay tiraahdo ani ayaga waa noo kala dhamaatay. Weliba haddana ciyaal yaroo tiktokera ah. Haddee ree abtiyaasheed keliya iyo habaryaraasheed kuma koobno, kuwa TikToka joog keliya kuma koobno, kuwaas waa faasiqiin, kuwaas waa dadkay ka haliyaan, waa la ogyahay. Laakiin haddee reerka Majeerteen hade waxaa weye kuwa TikToka joogo keliya inay u xukmiso ma aha, taas qaladay ku tahay. Ani waxaan dhihi lahaa Niciimo, maxay Farxiye Kabayare, arrintaa inay tiraahdo "I'm done, ani iyo abtiyaashay waan kala dhimanay" inay tiraahdo qaladaan u arkaa, sababtoo ah cunug yaroo tiktoker ah libaax diray, u qoslay Niciimo Joker, adiga xaggaa kaaga waxaa weeye inuu adiga kaa xanaajiyo mise adiga inuu ku mucaarado darteed xaggaa kaaga soo joostay. Hade waxaa weeye ceeb bay kugu tahay naaskaad soo nuugtay inaad maantana waxaa weye tiraahdo waa noo kala dhamaatay. Waxaa weye taas qaladay kugu tahay. Ani waxaan leeyahay abtiyaasha waa abtiyaasha, haddii habaryaasha waa habaryaasha, meelaad ku kala dhimataan ma jirto, meelaad ku kala hartaanna ma jirto. Hadday ka tegi weydo oo la yidhaahdo gabadhii waxaa weye Farxiye Kaba Yara aheeda, yani waxaa weeye haddii maanta lagu dhegan yahay, de waa inaad wax iska celisaa waad leedahay. Laakiin abtiyaasha ma kala dhimataan oo waxaa weeye meel kala dhacdaan ma jirto. Abtiyaasha waa abtiyaasha, meelay kaaga tagaan ma laha, meelay ka adeer waxaa weeye aad oga tagta ma laha. Intaana waxaan leeyahay Naciima Farxiyo Kaba Yare oo haddeertaan abtiyaasheed aad iyo aad ugu soo jeesatay dagaalkii Naciima Joker marka soo dhamaada kadib. Muuqaalka waxaan jeclahay inaad gaarsiistaan Farxiyo Kabayare ood ku tidhaahdaan haddii hooyadaa hadday kusoo fasaxdo waa iska celi ku tiraahday. Majeerteenka inta TikTok joogto keliya maaha, majeerteen fara badan oo wanaagsan oo hadda waxaa weeye abtiyaasha waxaa weeye oo ay habaryaasha oo aad u wanaagsan way jiraan. Banaankaa kale ee waxaa weye adduunka kale marka maad fiiriso kuwo kaloo wanaagsan baa joogaan. Kuwa TikTok jooga ha u xukmine. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkaygaan kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.